Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Leyla oo hawsheedii soo dhammaatay, balila daawaa saxaabay.
Gabadhii Leylo Hollandees bay noqotay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saasay ilmaheeda oo dhan Hollandees ku noqdeen.
Maasha Allah, waa dhammaatay.
Hadda emailkaas hadda iisoo dhacay, hadda anagoo hadlaya emailkaas iisoo dhacay, emailkaas iisoo dhacay. Mujeda emailkaas iisoo dhacay, mujeda. Waxaa la dhahay new beface Leyla Adam Xasan Best Netherlands Staatsburger, mujeda hadda iisoo dhacay.
Very good. I know, haddaa faraha la gashid waa ogaanay walba.
Ha, marka hala soo qabto tiimkan, hala soo qabto.
Wallah, maasha Allah, maasha Allah, ambali aan leenahay gabadha dhalinyarada.
Hadda Aawa Fawsiyo gurigaaga aawe?
Ee aniga gabdhihii ubax baa dirsanaynaa, dhammana arkibe ubaxa soo dirsada.
Wax soo qora.
Xamdi baa ku qoran. Ila soo qabta moderatorka.
Halka ciwaanka ka
Hay, hay. Hal mar qoraal ha soo qorto, waa soo qabanayna, caadi waay.
Abaayo Xamdi iyo Amal iyo gabadhan Aamine Sahra, saddexdiina wax ubax soo dirsada. Hoostay wada
Ubax ma dirsan karaan.
Farxii Fiska, Farxii Fiska, aada ku salaaman adeer.
Daahir Cali soo ma holkaa jirta caawa haddana ma gabdhaha ma dhibaa jira?
Amal waatan, Amal waatan, Amal waatan soo qabo.
Waa soo
Farxi Fiska waan ku salaamaya, boqortooyo.
Boos ma heli karnaa he?
Ha ha ha, boos diyaar waay, anaa aqaana sax.
Daahir waan ku salaamaya.
Laba boos le u baahanaan, laba bes kale u baahanaa.
Haye.
Amal waa soo qabata. Amal soo dhawow.
Ala haddaa waa isku soo laabaynaa, kiiska Leyla jir waa kugu soo laabanaya, waa ku baahan anaa ku
Haa, soo qaba. Xamdi, Xamdi soo dirso, Fiyoora iyo Aamine Sahra.
Hadda emailka ay soo dhaca wallah, hadda hadda hadda.
Aamine Sahra iyo Xamdi. Xamdi ubax soo dir. Okay, nalka ma ugu qoran? Maxaa nambarkan?
Maxaa u qoran?
Xamdi ugu qoran, Xamdi nambaraa raacsan.
Okay, Xamdi, hay bis soo qor bis Xamdi.
Waa tas Xamdi aadan meenaanana dadkiina.
Okay, hay soo qora ayada maa miya?
Maya buu.
Ayaga dhanaan soo qoray hadda, hayda dhibkaas leeyihiin.
Xamdi aadan intaa soo qoraysa maahan ayadoo malayn. Sawir mugdiya u saaran. Amal sida isku Amal isku waxaa logo idiin saaran soo mahan?
Ha. Okay, dhib ma lahan, guestiga soo gala baa guestiga kaa fiirinayna marka. Aawo dhalinyarta moderatorka, guestiga nala nadiifiyo marka.
Guestigiyaa buuxaba dadka.
Qofkii sawir madow wato soo qabto. Ah, waa haya, sug sug sug. Waa hela, waa hela Xamdi. Laakiin hadda maya ma ahane, suga. Qof kale gacanteeda kaga dhacday, suga hal mar anaa arkay.
Aamine Sahra abaay, adigana requestiga soo gal ama wax ubax soo dirso.
War Xamdi iyo ku aawa. Hatana Xamdi. One second.
Waatan Xamdi 20.
Haa, sorry, sorry, dadaa igu soo sheegay.
Xamdi 20. Ma aragtaa?
Soo qabo. Ah, waa kana haatan.
Yes, thank you.
Yaa kale, qof kale maxaa?
Aamin Sahrana aniga ciwaanka iskulama jirna. Aamin Sahra, ubax soo dirso haddaa joogtid. Haddii kale waa bilaabeynaa. Waa bilaabeynaa, dhib malan. Aamin Sahra gadaale ka imaanaysaa. Xamdi soo dhawow. Amal soo dhawow.
Xamdi, waxaa samaysaa kaamirad wax furana iska dhig, haddana iska xir. Because qadkaaga stable maaha.
Amina Zahra waxaa ugu qoran Miss Aden.
Miss Aadan ma ugu qoran?
Mhm.
Okay, ubax soo dirso Miss Aadan. Amal noo bilaaw abaayo. Intaa Xamdi qadka u hagaagayo.
Waa kana Mise Aadan, waa hele, waa kaasa Aamin Sahra, waa tashkiisiya, haye.
What happened to Hamdi?
Xamdi, welcome.
Xamdi qadkaa ka culus. Way dhacday.
Xamdi, ani waxaan la yaabal adeer macaan, Maraykankaa la degan yahay, dowladda aragtaa u shaqaysaa, baabuurka aragtaa wadataa, haddana qadkaaga saan waay.
Mayma Xamdi waxaa ku dhacday moogtahay
Waxaan samaynayaa, waxaa la hadlaa tuulo oo la dhaho Gelisor, waxaan ka codsanaa inay kuusoo tuuraan internet.
May Xamdi wax badan ee Daahir waxay ku hadashay local call maxaa international calls, lacag badanaa loo keenay, ma garatay?
Haye.
So maantay soo xalinaysay.
Ah.
Hay Amal baa inoo bilaab.
Amal, haye, soco.
Give me a second, Suk.
Okay, is it working now? My internet was off.
Haa, hadduu fiican yahay.
Okay, that's good. Amal, do you want to start?
Yeah, horta first of all, assalamu alaikum everybody.
Daahiro maqle.
Calaykum salaam Xamsunow.
Dadkii aad u duceysay, saddex qof aa ila soo hadashay ee dhaheen muraadkii aan lahayn waa helnay, Daahir noogu sheeg.
Caawo waa ogahay, caawa horta waa sheekaysan, laakiin caawa kugu tufaa soo adaan kugu bilaaba caawa.
Hee.
Caawa aniga haddii aanta kugu tufo, haddiiba anuu ila joogto ay il noo timaado, sadaqada aroreyna iyo shaqadan wadnay faataxadeen adiga waa caawa intaan rabo adkayso caawa adiga waa insha Allah hawshada gale.
Waa been eh. Wallaahi bilaahi. Insha Allah. Xale daraamada aan jilay, alla farxi fiskataan ku dhiga xale ilo alla farxi fiska.
Ma beenay ahayd mise runay ahayd?
Aniga.
Ani waa lay kiciyay anuu hurda saakay oo la
Abti, xalatay igu dhigta ma ogid miyaa? Soosay, xalatay igu dhigta ma ogid miyaa?
Washaag farxi fiskataan ku dhiga xale. Ah.
Been may ahayd?
Haye, hore ma u socon karnaa?
Abti, xaaladan intay oysa anaa iska ordaayo hurdo ka soo kacay.
Gadaal isugu soo laabtay.
Walaalay, wax yar aan nafisna middaa Fawziyo wadatay waa hadlaysaan qalbigay abaayo.
Ee Queen abaayo kiisa waa idinka tegaynaa.
Abaayo, hal mar qac ka siinay wax yar abaayo. Haye, waa kuu gelaynaa.
Garoob kasta inuu nafiso rabaa oo 3 daqiiqa hadla qof kastoo garooba.
Haa, marka igu qaada qalbigay.
Haye, garoobyada ha hadlaana, waa idin aamuseynaa.
Aniga garoob ma ii, weligeyba ma guursanba. Bismillaahi araxmaani raxiim. Daahira waana habaar, aniga garoob ma nihina, weligeyba ma guursane.
Qof garooba lama aamusiyo Fawziyo mogta waxaan ka yaaba.
Anyway, Xalay Gurceel horta waa kaaga aaray.
Haye.
Laakiin Gurceel waxaanba ogaadaba inuuba xaasid yahayba. Saasaye soo dhahaya kaaga daran moogtahay abaa, maxaa kugu dhacayna saasaye?
Allah, sheekadiina sii faafiyo rabay moogtahay soysoy.
Ha.
Daraamo sidaan dhahay.
Aniga waxaan
Gurceel ogow xaasid waayo, saa u malaysiin maaha.
War waa xaasid.
Haa, qaylo ku dhufta, qaylo ku dhufta, haa.
Magaca Ilaahay, Gurceel Gurceel fiiri, dhegeyso.
Walaa bilaa soysoy Haa, walaa bilaa sheekada waa xun tahay kuye.
Arrin baa fiiri. Gurceel ha u malaynina qalbi wanaagiisa iyo sheekadiisa run ha u qaadanina. Wallahi bila tala Gurceel xaasid waayo.
Gurceel xaasid waaye Daahiro, anaa hadda ku dhahayo farxi fiskan waxay abaayo ilaah ku haysto.
Magaca Ilaahay waa fiiriyey. Shactaradiisa iyo ahaha iyo qosolkiisa fiiri, ninkaas qalbigiisa waa xun yahay, waa fiiri.
Haa, waa fahmano midgaanka xun oo kurtunka.
Wuxuu ka helay waa inay soy xanuunsato xitaa ku farxay.
Haa, gadaalaan ka sheekeysanaynaa hadda carruurta masaajidka keenay waa inoo xaafadda markaa tago mudan kuu gala.
Haye.
Amal, I can go if you want.
Xafiiskaan dambe insha Allah.
Haye Xamdi, sida.
Yeah, I think we just have to wait.
Amal, do you want me to go?
Abaayo, intaasaa na gubaysa intii waa sii daynay.
Okay. Horta horeeto Daahir, thank you so much inaan noo ogolaato platformkaaga inaan isticmaalno to share achievementskeena iyo waxaan anaka noo hagaagay and to be able to update Leila casekeeda. So thank you first of all. Tan labaad, anaka alhamdulillah, after a very long time, a lot of things have happened and they happened very fast.
Okay, ama Ingiriis ku hadal aan turjuma ama Soomaali ku hadal.
Lail, Amal, do you want to just do the statement?
Haddii kaleto waxaa dhacayo misunderstand dhacaya.
Amal, do you want to do the statement?
Dad badan oo Soomaali ah ayaan Ingiriiska aqoon oo wordska isticmaalisa aan fahmi karin. Marka si ay warkeenu u noqdo war ay dadkooda fahmaan, af Ingiriis ku hadal aan turjumo.
Waa isku dayi karaa Soomaali inaan ku hadlo.
Ama ninka jaamacadda Harvard ka baxaa jooga mogti oo muturjumka ah.
Ma turjumid marka.
Do you want to do the statement so that he can just translate it?
Yeah, that's the perfect.
Okay, you read the statement then.
Okay. You will be my translator. You're very good, Adeer Dahir.
Good. Great.
Ninka jaamacadda ka soo baxay, of course.
Yeah.
Jaamacadda Harvard.
Okay. So, on behalf of Layla and her advocacy team, we would like to extend our heartfelt gratitude to Adeer Dahir for allowing us to use his platform and to reach the wider community, raising awareness and keeping everyone informed throughout this journey.
Aniga oo ku hadlaayo, aniga tiimkii ku hadlayno magaca Leyla, waxaan rabnaa inoo mahad celina adeer Daahir Calasow siduu uga qayb qaatay programkan oo bulshada loogu sameeyey mataqaanaa vote, cod loogu sameeyey petition. Sidoo kaleeto uu U wada maalin kasta inuu idin sheego oo keep informing ku sameeyo wargelin mar kasta si meesha wax marayaan.
Okay. We are pleased to share that Layla's matter is progressing positively and there are encouraging development at this stage with her case.
Waxaan rabaa inaan idin sheego in kiiska Leylo uu si wanaagsan oo positive, positive waxaa laga wadaa negative maaha, si wanaagsan oo miro dhal ah inuu u shaqaynayo, uu hagaagayo maalin maalinta ka dambayso.
Due to data protection, privacy, and the sensitive nature of the matter, we are unable to publicly disclose every information that we have found.
Iyadoo la tix raacayo nidaamka sirta qaaska ah shakhsiga oo privacyga loo yaqaano, ma suurtagal naga maaha wax kasta oo aan ognahay inaan halkan public ka sheegno.
But we can confirm that there has been significant lead that has been established.
Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino in guulo waaweyn la gaaray oo la taaban karo.
Layla is grateful for every ounce of support, encouragement, and solidarity that has been shown to her.
Leylo waxay ku faraxsan tahay oo mahad celinaysaa qof kasta oo garab siiyey si ay guusheeda u gaarto.
Layla has the right to tell her own story in her own time and in her own ways.
Leylo waxay iyada xaq u leh inay sheekadeeda sheegto ee meesha ugu habboon ku sheegto, waddada ugu habboonna ku sheegto.
And we will give Layla the time that she needs to come back to the media to speak about her case.
Taas waxaa la sugayaa markaa xilligii lagu soo laabanayso meediyaha iyo si iyadu u hadasho.
We would like to also give our strongest and most sincere recognition to this team that has been working very hard.
Waxaan rabnaa sidoo kale dadkan oo tiimka inaan lafteena isku bogaadino, isu mahad celino shaqada adag ee lasoo qabtay.
The dedication, professionalism, and countless hours invested by everyone involved has been expectational.
Sida micnaha xirfadda leh ee micnaha leh waayo aragnimada taxadirka ee loo sameeyey baaristan muddadii socotay.
Many of the milestones we have reached seemed impossible, but with the help of Allah, Alhamdulillah, everything is going like the way we anticipated.
Dadka qaar bay la ahayd inaan waxaan laga gaari karin libin, laakiin Ilaahay baa mahadda iska leh, waxaynu gaarnay meeshii ugu fiicnayd oo aynu ku gaarayna macnaha wixii aan raadinayna.
So, to every member of this team, thank you. Your work matters. Your efforts have not gone unnoticed, and you have made this process so much easier.
Qof kastoo tiimka ka mid a, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaan kaga mahad celinayaa dadaalka aad bixiseen, iyadoo wax kasta oo inay adkaatay ee la sugaayay aad ka dhigteen wax soo easy, dadaalkiina awgeed wax soo easy, wax fudud aad ka dhigteen, waad fududay.
It was not easy, I promise you. We want to thank the wider community for continuing to stand with Layla and respecting her.
Jaaliyadda ama jaaliyadaha ama bulshada waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u support gareeyeen kiiska Leylo si loogu guuleysto.
So, alhamdulillah, adeer, everything is going well. Like, wax badan oo like impossible nagu ahaayeen, we found out, mashallah. Horta Laylo, she is from the Netherlands and she has every right to be there. And dadka oo dhahaya Layla, her story is fake, her story is not real. Layla's story is real and we have supported her since the beginning. And intay kasoo noqonayso, we will continue to support her, inshallah. Anaga ma seexano, 24 hours waa soo jeednaa, day and night, like we're investing so much time into this case because we believe in Layla.
Especially Hamdi horta Dahiro. As you know, time difference, most of the calls waxyaaba la sameynayo Hamdi aa sameysay, she's in debt by a lot, but alhamdulillah, that's something we'll sort out separately. But yeah, Hamdi's done really well, mashallah.
You guys have done amazing.
Maadaama Waxaan rabaa inaan si yaroo reer magaalnimo idinku dul maro. Waxay ka hadlayaan pointska, wax point uu leeyahay hadalladu. Pointiga hadlaan waxaa waaye arrinta inay adag tahay. Dadka qaar waxay dhahaan arrintan way adag tahay, wayna adkayd runtii, laakiin Ilaah mahadii way fududaatay. Si yaroo fudud ayaan ku helnay xogta gabadha oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn. Xogtaas waxay caddaynaysaa inay Leylo xaq u leedahay inay waddankeeda kusoo laabato. Xogtaas waxay caddaynaysaa sidoo kaleeto in sharciyan haddii loo fiirsho Ay Leyla xaq u leedahay ilmaheedu inay Hollandees yihiin ama Dutch ay yihiin ilmaha ay dhashay. Waxa kaleeto oo la helay macluumaad dheeriya. Waxaa jira markaa waxyaaba obstacle ah oo hawsha culays ku sameynaya. Culayskaas waxaa ka mid ah caqabadaha magaca spelling-ka, sida annagu spell garahayna soo qoraa labay kala ahayd. Waxaa kaloo culays keenayey date of birth-iga ama qabuur datumkeeda dhalashadeeda, qiyaastay haysatay iyo siday noqotay labay kala noqotay. Marka waxaa la helay macluumaad wax kastoo iyada ku saabsan ah ayaa fududaatay. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Waa lagu guulaysta horta is sheega, waa lagu guulaysta arrinta Leyla 100%. Gabdhahan waxay sameeyeen nafornimo, dadaal, waqti joogto ah, daacadnimo, wax aan dee qofka bini'aadamka samayn karin oo runtii bini'aadamka si taqaan markay laba malax wadaan way daalayaan, laakiin marnaba kamay daalin.
You know, Dahiro, can I say something? Saasay tahay oo ma arkino keeska aad iyo aad u adkaay. Saasay tahay dadaa naga daba shaqaynaya anaka inta nala caawi lahay ma arkino oo wax nala ku darsa lahay waa nala ka daba shaqaynaya oo heer waxay gaarta xataa ma arkino dowladaha xataa nalka gadaasheena loola hadlo oo ma arkino kolley dhib weynaa jiro. Taasna maalin kale ka sheekey doonaa kiiskan markuu dhamaado insha Allah. Maalintaasna everything aanaka haynan waa soo saari doonaa.
Dhegeyso, hay'adda dalka ugu weyn ee haysatee maamusho ilmaha la xaday iyo guurka qasabka ah iyo qaxootiyada iyo dadka la waayey, waxay tiri 1-da Luulyo ayaa qof noo soo gudbisay dhahday warbixinta Leylo. Waxaan u dirnay dhahday qofkaas annagoo Leylo helnay macluumaadkeeda su'aalo dheeraad ah, laakiin cidda kiiska gudbisay ayaa markii dambe waxay sheegtay inaysan rabin inay sii wadda kiiska gabadha. Official email waya.
Throwing shades, huh?
Taas waa sheekada.
Anaga mar kale ka hadli doonaa insha Allah.
Sheekada mujida waa maalin kale insha Allah.
Another day, another time.
Wasaaradda arrimaha dibadda Netherlands markii lala xiriiray kiiska kamay warqabinba haddana.
It's okay. Anaga waxaana noo dhihin ma laho waana nacaya everything, so
Qofka islaameed waxaa ka xumahay qofka oo markanoo dhibaataysan inta la caawi lahay in inta lagu qaraabto oo hadhowna la tuuro. Sheekada sheeko aad iyo aad u foolxun waayo.
It's okay.
But like I said, maalin kale ka hadli doonaa.
Maalin kale aan doonta.
Everything aan haynana waa soo saari doonaa.
Gabdhahan calaa xaal hawsha waa lagu guulaystay majoritygeedii 85% yaa la hubaa ay for sure tahay oo lagu guulaystay. Gabdhahan waxay ilaalinayaan privacyga Leyla, sababtoo ah waxaa lala macaamilaya waa dowlad. Dowladduna ma ogola hal xabo oo privacyga qofka inaad sheegto. Annaga baa Soomaali iska qayqaylina, dowladdu ma ogola, laakiin waxaa la hayaa faylashii gabadha oo dhan ayaa la hayaa oo caddaynaya nolosheedii say ahayd, halkay ku kortay, maalintay oysay, maalintay socotay, maalintay imaaweysay, maalintay xanuunsatay, waxoo dhan baa la hayaa. So wax kasta way hagaageen wey macnaheedu. Waxaan rajaynaynaa in gabdhahaas Ilaahay ku abaalmariyo waktigooda iyo lacagtooda iyo maskaxdooda, inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay laba laskuma helayo: inaad attention raadiso oo views raadiso oo lacag raadiso iyo in kiiska aad waddo aad ku guulaysato. Haddii aad rabto inaad qof wax samayna noqoto, waxaa lagaa rabaa say gabdhaha u shaqaynaya Xamdi iyo Amal iyo Aamine Sahra iyo say u shaqaynayaan tiimkan inaad u shaqaysaan, iyo gabadhii kalente Fawsiya iyo gabadhii kalente ee mataqaanaa ee nagula jirta ee Kowsar, say u shaqaynayaan inaad u shaqaysaan, waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhira. Ilaahayna wada jeclaanayaa oo wuxuu idinku jeclaanaya ixsaanfalkiina. Aadununa waa jeclaanaya, wuxuu idinku jeclaanaya qalbigiina wanaagsan, daacadnimadiina. Qofkii aad wax u gasheen oo jeclaan, wuxuu jeclaanaya abaalkaad u gasheen iyo saa ugu dadaasheen. Haddaa laakiin tahay nin xunoo askuista ah, naag xunoo daaqada oo rabto dadka in beenbeen u sheegto, oo iyadooba aqoonba af Ingiriisi iyo af Holandees iyo Carabi midnaba cuman buthal ah, inaad iska dhigto qof khataroo balaa ka dhacday oo xitaa aad dadka beenbeen u sheegto oo libin aad lahayn qaadato, waxaa noqon maysid. Dadka hala goynina, Ilaahay ka baqa, iska daaya dadka afiiska dhex raadinaysaan. Dadka waxaa la rabaa, dadkeena way baaba'een, in wax loo qabto. Qofka maskiinka wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax u qabato.
Adeer Daahir, waxaa kuu sheegi fileka la iisoo diray ani waxaas easy ma ahayn to get it, and even embassy hataa way la yaabeen because waxaas dhan kaas that's what helped us the most.
Waxaas haddaa u haysanin maanta waxba ma sameyn lahayn. Marka Ilaahayna taas wuu noo fududeeyay. All of my team, we worked very hard. Marka idinkana usoo duceeya Laylo to help her, and that's it.
Leyla hadda kama walwalsana nolosheedii, waxay ka walwalsan tahay ubadkeedii, ilmaheedii. Saasuu ogaada. Ha, marka gabdhahan say u shaqeeya, Aamin Saaraha la siiyo, walaasheed waa Aamin Sahar. Leyla latay Aamin Sahar nala haasho.
Asalaamu calaykum Daahir Calasow iyo tiimka Kula fadhiyo.
Calaykum salaam.
Aadaa u mahadsantihiin Daahir. Ani Leylo walaashii waaye, habriirtii aa dhashay. Marka koley wixii aan dhihi lahaa gabdhahan aan dheheen, aadaan ugu faraxsanahay waxay dheheen. Alxamdulilah, kiiska Leylo koleyba boqolkiiba mataqaanaa 90 waa lagu guuleystay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa mar dhow wixii tobanka dhiman inay noo dhamaystirmato. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo gabdhahan Xamdi, Amaal, Kawthar oo mataqaanaa iyo gabadheena kaleete, adi gabdhahan afarta ah oo mataqaanaa kiiskan aada uga shaqeeyeen, ku dadaaleen. Ani waa caawinayo, waa sax waaye, laakiin ani keligey markaan ahaay ma u maleynaya inaan kasoo bixi kari meesha waxa ka dhacay. Wallaahi waxaan kasoo bixi kara ma ahayn. Dhafar badan, daal badan, warqado badan, iska daba wareeg badan, maanta oo dhan oo la wacaayo safaaradihii, booliiskii oo la wacaayo, wax kasta oo la raadinayo, iskuuladii oo la wacaayo, konsoladii oo lala hadlaayo. Walaahi aaday ii caawiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Gabdho aad iyo aad u qaali ah waaye, naf iyo maal. Taleefoonada ay dirayaan, leenleenada Kenya la wacaayo, kan la wacaayo Amsterdam, easy ma ahan, lacag waaye. Lagama waco dowladaha WhatsApp, taleefoona leenleena laga wacaa. Waxaasoo dhan ayagaa bixiyeen. Maalin ima soo weydiinin, ima dhihin Amzaar keen lacagta, adaa kuu shaqeynuna. Ee sax waa, Leelay u shaqeynayaan. Walaahi aadaa ugu farxay. Dadkan dad aad qaali u ah waaye. Waa u duceeyey ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ka rajeynaya inay u duceeyaan gabdhahan, Ilaahay inuu ajir ka siiyo ayagana. Walaahi naf hurnimay u adeegeen. Marka Daahir Calasow, adigana aadaa u mahadsan tahay laftirkaaga.
Aad iyo aad intaas.